Haddii aan Shaaftadaas haddii uu Muuse Biixi uu ka soo qaado, aniga uga qadsiiyo, cunuga waa shaafta.
Qaybteedana soo gaadhsiin baad leedahay.
Shaafta u kacay. Muuse Biixi xataa shaafta u kacay.
Wuxuu yidhi soo dhawee
Masraxa iyo camir.
Masraxa iyo camir.
Kistaydana ii faji.
Kistaydana ii fuji.
Waa tahay.
Yaan la xidhina weliba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta run ahaantii ha ila yaabina, geeskayga waxaa fadhiya libaax. Libaax baa fadhiya, Cabdiraxmaan Qowdhan.
Iyo Macalin Jeekay oo idin leh heesta Sharma Boy ayaa waxaanu ka bixinaynaa faalla yar oo aan badnayn.
Walow aanan ka gaarin stuudiyaha gudihiisa inaan ku qabano, xaafadayni ayaan ku qabanaynaa, sababtoo annagoo shaqa ku jirna ayay heesta soo dhacday, waxayna muhiim ahayd inaan ka hadalno, soo ma Cabdiraxmaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heestuna Hees aad u midhaheedu cajiib yihiin weeyaan.
Waa tahay. Haye.
Hargeysa inay hoygii fanka iyo hooyadii murtida tahay dhinac buu ku muujinayaa, dhinac wuxuu ku muujinayaa in la soo dhoweeyo dhinac. Wallaahi cajiib, cajiib, cajiib. Waa fikir aad u wanaagsan heestaas dadka keenay. Midhaheeda yaa iskale horta midhaheeda?
Laakiin miraheeda qofka iskale iska daaya, cunuga waa shaafta. Shaafta u kacay. Muuse Bixi xataa shaafta u kacay.
Wuxuu yidhi soo dhawee
Masraxa iyo camir.
Masraxa iyo camir.
Kistaydana ii faji.
Kistaydana ii fuji.
Waa tahay.
Yaan la xidhina weliba.
Yaan hadal idinku daalinin, bal heesta wax yar.
Ha aynu eegno, dibida ugu noqono.
DJ Bula Baras, Sharma Boy, Bashka Cabdi Bashka. Serabta on the beat. Adaa yaaba. Shalalalalala. Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa, aan u heesee Hargeysa.
Waan ku haystaa Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa, aan ku heesee Hargeysa.
Macnaha cunug waa Banaanka.
Banaanka. Banaanku ku dhacay, banaanka. Eesh calaa hees baa la odhan karaa.
Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, aan u heesee Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa. Dhulka hodanka, hoyga fanka, halabuuriyo bayti hibada, dad isuba Hargeysa.
Dhulkii hodanka, hoygii fanka, ku darbal.
Dhulkii hal abuurka.
Dhulkii hal abuurka.
Maasha Allah. Run ahaantii siduu u ammaan Hargeysa, waxaad u malaysaa cunuga inay ka haysaba dhab ay tahay Hargeysa inuu tago.
Si Dhababa niyadda ugu haya.
Yaa.
Waa xaqiiq.
Horta waa run, faniskaaga meel walba markay joogaan, siiba haddana meesha haddii ay tahay macnaa meel adiga ay kugu cusub tahay, waa damcaysaa inaad
Maadaamuu fanaan yahayna ay tahay hoygii fanka haddana.
Maasha Allah.
Oo fanaaniinta wax cagaha aan soo dhigin ay yar yihiin, fanaaniinta af Soomaaliga ku
Waa hoyga Hargeysa, waa hoygii fanka.
Hoygii murtidii, hooyadii.
Waa hooyadii fanka.
Hooyadii fanka.
Maasha Allah.
Madigaysaan Hargeysa, dhulkii hodanka, hoygii fanka, halabuuriyo baydka hibada, dad isuba Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa. Somaliland waan idin iman insha Allah, haddii aan dhiman, midka idin nacab waaba mid kala dhiman.
Somaliland waan idiin iman, Midka idin neceb waaba mid kala dhiman.
Waa idin iman.
Qof aan dhammayn Ma dhamma.
Waa kala dhiman yahay, ma dhamma. Waa bar.
Waa haf, waa cajiib.
Waa cajiib horta. Waa Somaliland waa idin iman.
Waan idiin iman.
Bal macnaa halka uu ka ballansanayo faniskiisa fiiri.
Ha, maca dhalinyartii iyo dadkii fanka taageerayoo dhan buu sii ballansanaya.
Suu bilansanaya. Somaliland waa idin iman.
Waan idiin iman.
Haddaan idin imanna, midka idin nacab mid kala dhiman.
Waa dhiman Waa kala dhiman, waa mid kala dhiman.
Macnaha haddaan awoodi waa inaan imaado, waa idin jeclaanaya.
Waan idin jeclahay, kan idin necebna nin waalan dee, nin
waa kala dhiman waa haaf, waa haaf.
Who are you? Meesha waa Hargeysa, libaxyada geeskaad ku degaysa, maxadaysa ood la tagaysa, gobolkii raggana ma hilmaamaysa, Sharma oo kale ma lagu xiisaa, baniskuma ku dhahaan ma imaanaysa? Ah, ma imaan.
Maxaa ka fahantay ya? Run ahaantii wuxuu yidhi sida Sharma Boy ma lagu xiisaa?
Ma lagu xiisaa?
Ma macnaha ma lagu dhahaa noo imow?
Noo imo.
Ilaan fanka horta waxaa la rabaa qofka markuu uu taageero leeyahay.
Taageeradiisu meel kasta ka dalbata.
Ahaa, meel walba ay ka dalbanaysaa.
Xiisaa, baniskuma ku dhahaan ma imaanaysa? Ah.
Ma imaanaysaa? Who are you? Meeshu waa Hargeysa, libaxyada geeskaad ku degaysaa, maxadaysaa ood la tegaysaa gobolkii ragga.
How are you?
Maxaa tahay?
Meeshu waa Meeshu waa Hargeysa.
Meeshu waa Hargeysa.
Libaaxyada muxuu yidhi?
Libaaxyada hee.
Meeshu waa Hargeysa, libaxyada geeskaad ku degaysaa, maxadaysaa ood la tegay.
Libaaxyada geeskaad ku degaysaa, maxaad u haysaa?
Waa sax, maxaad u haysaa?
Maxaad kula tegaysaa micnaha hadda?
Libaaxyadii meesha joogaan ilaan waa hoygii fanka.
Waa hoygii fanka, haa.
Maxaad u haysaa oo la tegaysaa?
Waad la tegaysaa.
Marka
Gobolkii raggana ma hilmaamaysaa? Sharma oo kale ma lagu xiisaa?
Gobolkii raggana ma imaanaysaa? Sharma oo kale ma lagu xiisaa?
Lagu xiisaa.
Sharma oo kale ma lagu xiisaa? Fanisku ma ku dhahan ma imaanaysaa? Ah, ma imaanaysaa? Ma ku dhahan ma imaanaysaa? Waan ku haystaa Hargeysa.
Ah, faniskana ma ku dhahan, faniska waay.
Faniska, faniska.
Faniskana ma ku dhahan.
Ma imaanaysaa.
Ma imaanaysaa.
Ha. Waayahay, meeshaynu ka sii wadaynaa.
Ma imaanaysaa? Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa, aan u heesee Hargeysa. Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa.
Marka keligiisa yaana dirin, keligiisa yaanan dirin, waan raacaynaa, Cabdiraxmaan.
Ma raacnaa?
Waan raacaynaa, sababtoo ah Hanoo soo wala dhowey.
Ha, isku si halaynoo soo wada. Calankana sidaa ha loo wada sito.
Haloo soo Waa xaq.
Ha loo wada sito. Ha, waayo beydka dambe kusoo dari doonaayo, wuxuu leeyahay amni baad ku nooshihiin marba, waa ammaan badan buu tirinayaa.
Haye.
Bal aynu gaadhna beydka kale.
Halo mudane Muuse Biixi, inaad i xirayn ma ii saxiixi, aan imaadee askartaan iga leexi, magaalada meel iga seexi.
Halow mudane Muuse Biixi, halow mudane Muuse Biixi, inaan lay xidhayn may saxiixaysaa?
Maxay saxiixaysaa?
Ha, askartana iga leexi.
Iga leexi. Waxaa dadka waxay ka badiyeen, maya, dadkii waxay ka badiyeen, war Hargeysa qofkii tago waa la xirayaa, Hargeysa qofkii.
Fikir qaldan oo dadku ay qabeen wey kaas.
Okay.
Waa meesha ugu xorriyadda badan la waddanka.
Waa kaasaa.
Iga farxi, maslaxana ii qurxi, showgayga shacab ii buuxi, anigaa dadka ka dhex buuxi. Waan luxi luxi luxi.
Wuxuu yidhi ii qurxi, masraxaygana ii buuxi.
Iga farxi.
Iga farxi.
Hoy.
Shacabkana anigaa kasii dhex buuxi. Waa sax, qofka markuu uu meel u socdo horta waxaa mudan in uu akhbaar iska hormariyo.
Been maaha.
Ya.
Ugu yaraan in la sameeyo soo dhoweyn.
Marka maxaan leenahay Sharma Boy hadda? Maxaan leenahay? Ma sii wadnaa?
Sharma Boy waxaynu leenahay odhaahtii ugu fiicnayd baad iska horraysiisay, sidaad jeclayd iyo si ka daranna waa lagu soo dhawaynayaa. Waa sida aan fikirka aan heesta ka helay uun.
Sax, iyo
iyo dadka fanka taageera iyo dadka wanaagga badan le Hargeysa ku noolba.
iyo Dadka fariintan loo diray.
Iyo dadka wanaagga badan ee fariinta loo diray Hargeysa ku nool.
Sharma.
Madax iyo shicibba.
Sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa duriyad duriyad, dowlad dowlad, dad ku nool farxad farxad. Waa duriyad duriyad, abniyad abniyad, dad ku nool xorriyad xorriyad. Waa dowlad dowlad, duriyad duriyad.
Waa duriyad, dowlad, dad ku nool farxad. Waa duriyad, dowlad, dad ku nool amni.
Amni.
Esh calaa beentii maaha.
Beentii maahan. Runtii waxaan leenahay
magaalooyinka caasimadaha geeska midda ugu amniga badan le ayay ka mid tahay Waa magaaladaydii aniga.
Hargeysa. Waan dareema.
Anigaaba maanta keligiis isagoo ku joogaa, anaaba soo dhaweyn lahaa maanta.
Anaa kuu geynaya, dhib ma lahane.
Igee qodhaya xirnaa inaad Anaa soo dhaweyn lahaa.
Anaa ku geynaya, anaa ku geynaya. Sharma anaa haye.
Dad ku nool farxad.
Hargeysa gaadhin ma soo dhawaysaa baaban islaa kelidaa adigu.
Intuusan Hargeysa gaarin.
Siduu noo ammaanay waan la dhacayba.
Maasha Allah.
Ciidamo adag, culummadu waa bad, cilmiyo aqoon, caqiladu waa saas. Waan idin salaamay anoo saana, anoo saasa iyo anoo sidaana.
Bal ka waran.
Aad iyo aad wallahi. Muxuu yidhi culimadu?
Culimadu meesha
Waxaa
way
aan ku celina halka aan ku celina.
Farxad farxad, waa duriyad duriyad, dowlad dowlad, dad ku nool abniyaad. Ciidamo adag, culummadu waa bad, cilmiyo aqoon, caqiladu waa saas. Waan idin salaamay anoo
Ciidamo adag.
Culimadu waa bad, ciidamo adag, caqli iyo aqoon ku nool.
Ku nool.
Caqiladu waa saas. Waan idin salaamay anoo saana, anoo saasa iyo anoo sidaana.
Intaba macnaha waa idin imaanow yidhi, anoo saanaa idin.
Anoo saana, anoo saasa, anoo ahaa weliba ha si walba igu qaata.
Si walba igu qaata.
Ha, oo igu soo dhaweeye.
Maya, marka annaga hadda waxaa inoo jooga Cabdiraxmaan Qowdhan, asaga ayaa falanqeyn buuxda kaa siinayo Sharma Boy meesha markaad tegaysid iyo sida laguu soo dhaweynayo. Haddaba wuxuu yidhi intuusan Hargeysa gaarin he anaaba halkaan ku soo dhaweynaya.
Ha, aad iyo aad waa sida macalin Jeekay sheegayo, aad baa laguu soo dhaweynayaa. Sidaan jecelahay ee midhahaaga ka muuqda waxa weeyaan midhahan way kuu gadan yihiin aad iyo aad. Qof baa si fiican uga soo fikiray. Hoygii fanka weeyaan Hargeysina, oo markaas aad tagta kadib baad sii laba qarxaysaaba baan ku leeyahay. Hargeysa intaanu fanaanku tegin inta ka horreysa waa iska fanaanuun, laakiin fanaan buuxo dhammaystiran markaasuu noqonayaa sidii horeba aynu u ogeyn ama aynu u naqaanay. Marka waxaan ku leeyahay Sharma Boy, aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Hees qiimo badan baad qaaday, halkaana sidaad jecesheeda heesta ku xustay in lagaaga soo dhoweeyo ayaanu aad u rajaynaynaa. Anna waa aad baan kuu salaamayaa. Hee macalin Jeeke, maxaad ku daraysaa intaa?
Qowdhan, ninka waa ka badbadisi, maba tegaayo bes, waa laga celinaa, waa laga celinaa.
Maxaa dhacay waayo?
Hadda isagoo inta joogaaba ka badbadinaysa, haddana waxaa tiri nimaan xagga tegin fanaan buuxa maahane.
Qofku markuu wax soo sheego oo dhaha soo gudbiyaa, wuxuu jecel yahay horta marka hore in looga garaabay inuu ogaado ka manti helo. Waa looga garaabay aad iyo aad. Tan horta anu waan uga garaabay.
Adiga waa u garaabay.
Ha, inta aragtidiina waxaan jecelahay sidoo kale inay uga garaabeen. Marka inuu tago inaan kusii dhiirigeliyo oo uu ku farxo wixii uu qaaday wax wanaagsan inuu yahay baan halkan uga sheegayaa.
Waa sax.
Oon aad iyo aad weliba caddaynaya.
Siidaa marka.
Aan ku haystaa Hargeysa, waa iga haysaa Hargeysa, aanu heestay Hargeysa, maad dhigaysaan Hargeysa.
Calanka waa tahay. Sharma Boy waxaa la fadhiyaa Cabdiraxmaan Qowdhan oo ka mid ah reer Hargeysa. Asaga ayaa waxaan samaynaynaa kuwa kula kulansiinaynaa, kadibna dhanka iyo Hargeysa.
Qabanqaabada safarkaaga hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah Cabdiraxmaan aan kuu samaynaayo. Laakiin midaan kuu sheegaa.
Maxaad u sheegi?
Waxaan u sheegaa.
U sheeg bal, u sheegay.
Hargeysa hadduu tago. Hargeysa hadduu tago.
Hargeysa hadduu tago, horta kow aniga asxaabtaydii ugu soo salaamaya, ugu soo maraya.
Asaga.
Hana ha, oo taas waaba.
Aniga xaafadahan degnaa jira oo keliya ha ugu soo salaama.
Adigana xaafadaha wuu kugu salaamaya.
Totalka ilaa iyo
Waka laanta hawada iyo
laanta hawada iyo halka iyo Adna Hospital iyo meelahaas. Anaga macnaha.
Anigana wuxuu igu soo salaamayaa Gacan Libaax iyo 26-ka Juug iyo Koodbuur buu igu soo salaamayaa.
Allah, Gacan Libaax, wallahi ani
Iyo ciyaalkii asxaabtaydii 150-ka joogtay aad baan u wada salaamaya iyagana.
Maasha Allah. Marka Sharma waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo safarkaaga. Niyadaada siday jeceshaana Allah kuu yeelo. Laakiin Muuse Biixi shaaftada u kacday. Haddii aan Shaaftadaas haddii uu Muuse Biixi uu ka soo qaado aniga uga qadsiiyo, intaan ku kabiyaa Sharma Boy.
Qaybteeda soo gaadhsiin baad leedahay. Qabaxda Sharma Boy kaa soo gaadha madaxweynaha mudane Muuse Biixi.
Biixi, madaxweynaha.
Waa inaad qaybteeda aniga macalin Jeeki naga soo gaadhsiisaa.
Naga soo gaarsiisaa, haddii kalena hadda ayaan kansalaynaa.
Haddii kale markaad soo noqoto waxaan kuu fadhinaa halkan. Maxaanu ku nidhi? Halkan aan
Halkan aan kuu fadhinaa. Waa tahay, sidaad u dhantihiin ba halkaad naga daawanaysaan waa Sheeke Yar Official, waa Macalin JK, channelka Macalin JK iyo weliba maanta
iyo Qowdhan oo maalintii u horreysay ka soo hadla channelka Macalin JK. Salaamullah.
Maya, maalinta ugu horreysa ma ayaa maxaan jiraa meeqa riwaaya isla sameyn Qowdhan.
Waan iloobay.
Ha, laakiin fadhiga fadhiga ahaan waa tahay.
Sorry, sorry.
Saa u dhantihiin waxaa idin leenahay
leenahay maalin wanaagsan.